Cabdi Maxamed Baaruud oo ka mida dhibanayaashii lagu dulmiyey dhibaatadii saxariirka qadhaadhna ka soo maray xabsigii cadaabeed ee Jeel Ogaadeen, kana mid ah dadka ay noloshooda dhantaaleen dhibaatooyinkii Cabdi Iley u geystay mujtamaca deegaanka Soomaalida, ayaa qoraal dheer kolkii ugu horraysay kaga faallooday ficiladii guracnaa iyo dhibaatooyinkii uu Cabdi Iley u geystay mujtamaca deegaanka Soomaalida xilligii uu xukunka hayay. Waxa uuna Cabdi Baaruud la yaaban yahay in maanta uu Cabdi Iley hadal la soo taagan yahay, doodo hor lehna ku furayo dowladnimada shacabka DDS. Waxyeelooyin iyo ciqaabo iyo cadaabo daran oo uu Cabdi Iley shacab ka marsiiyey ayuu ka warramaya Cabdi Baaruud. Cabdi Maxamed Baaruud waxa uu ku yidhi qormadiisan uu ku baahiyey bartiisa Facebook: Dhowr sano kama aanan sheekaynin dhaqamadiisii guracnaa, walow laga dharagsan yahay. Haddase waxaan shalay akhriyey qoraal uu qoray oo cantarabaqash ahaa. Waxa uu ammaanka la duldhacay, Cabdi Iley buu ka hadlayaaye, qowmiyadda Oromada iyo wasaaraha dalka, oo wuxuu sheegayba inuu isaga Cabdi ahi ka dalbaday xidhayga waa 2018 kolkii helikobtarka lagu qaaday ee maslaxada waddankuna ay ku jirtay in la xidho. Cabdiyow, haddaad cid ammaanto iyo haddaad aamustaba, Cabdi Iley unbaa tahay wallaahi, waanad is og tahay waxaad samaysay iyo waxaad tahayba, aadna waad isku taqaanaaye. Waataad shalay leynaysay Oromadu. Haddaad damiir leedahay Cabdiyow, markii xabsiga lagaa soo daayey waxaad odhan lahayd: waxaan cafis weydiisanayaa dadkayga aan dulmiyey iyo agoomihii iyo kumanaanka kun ee maanta inaga hooseeya iyo qoysas dhan oo xataa hal ruux uuna ka noolayn. Taas beddelkeeda Cabdiyow, markaad soo baxday Mustafe iyo Abiyi ayaad ammaan kala duldhacday, mase aadan xasuusanin hagardaamadii iyo halaaggii aad badday dadkaaga Ilaahay mas-uulka uu kaaga dhigay ee ay TPLF ku daba fadhiisatay, iyaguna ay dadkooda u ilaalin jireen sida ukunta, walow maanta nabsigii Jigjiga uu maqale haysto. Qoraalladayda ku aadan siyaasadda iyo ka hadalka arrimaha bulshadu waan yareeyey, waayo dhibaato ayaa iga soo gaadha, adna aad i gaadhsiisay oo waxaad igu xukuntay 13 sano inaan ka shaqeeyey kicin bulsho oo aan jirin, misna aan ahayba brobagandiste, mana jirin. Haddana isla intii uun baa mar labaad laygu xukumay labada dowladoodba eed midna hoggaaminaysay iyo tan hadda jirtaba. Isku midse iima ahidin aniga shakhsiyan markaan ka hadlayo, mana aha kuwo lagu samayn karo labada dowladood isbarbardhig marnaba, oo waa cir iyo dhul. Way jiraan hagardaamooyin aan ka tirsanaya hadda kuwa jooga, macnaha dowladda, waxaanse ku soo koobaa qadar Rabbi uun inay wax kasta iigu dhacaan, mase ahi nin ilowsan xaqdarradaas. Hadda waxaa ka mid ah inaan xidhiidh la leeyahay nin Gureyd Fidaar la yidhaahdo iyo tiimkii Cabdi Iley, misna lahayo rasiido lacago la iigu soo diray. Ilaahay baan ku dhaartaye, weligay si layfa uma arag Gurey Fidaar, xataa taleefon maanu isku maqal, mana aqaano aan ka ahayn inaan sawirkiisa Facebook ku arko. Haddiise ayba dhici lahaydna, anigu ma ihi sargaal dowladeed ee waxaan ahay qof shacab ah. Sabab ay kiis iigu noqotana hebel baad lacag kuu soo diray meesha ma oolinba ama dhagar laygu maleego. Wixii igu dhacayse xilliyo kale ayaan ka sheekayn oo aan fursad u helay insha Allah. Kaaga sii darane, garsoorkaagii shalay Cabdiyow, xeerlaaliyihii aad dadka ku dulmiday baabartii aad igu xukuntay fadhiya, weliba isla qolkii oo isla calankaagii uu ku sawiran yahay hadda, oo fadhiga koowaad albaabkiisa ayuu ku sawiran yahay. Weliba garsoorku wuxuu ku odhan: annaga xukuma unbaadna la yidhi. Markaan ku dhahay caddayn ma haysaan waxaad igu xukumaysaan, annaga xukuma unbaadna la yidhi buu yidhi, oo waxaas odhan kuwani malaha nidaam kale ayay ka tirsan yihiinoo meesha mushaharunbay ka qaataan. In maanta gartii la iga helay oo aanan murmi karin kuwaan shalay ku lahaa dad qalata ayaa tihiin bay tani caddayn u tahay. Adiga Cabdi ahise hadal kuma furna, kumana jirtid dadka murmaya maanta, oo noloshaadii waad soo afjartay. Inaad maanta qoraallo soo qortana waa kugu ceeb. Keliya waxaa kugu filan wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay een maalinka qiyaamo markhaatiga ka ahay baa kugu filan, intaan laisla gaadhinba xabaalwadareedkii iyo dhibkii si guud uga dhacay deegaanka. 2018kii markaan Jeel Ogaadeen ka soo baxay, waxaan dadka tusnay wixii meeshaas ka jiray een ilaa hadda adduunku ogayn ee la midka ahaa xabsigii Suuriya Sadnaayi ee uu samaystay Bashaar al Asadkii Siiriya. Waxyaabaha la yaabka lahaa eed samaysay Cabdiyow baa ahaa intaad qof nool dhurwaa iyo shabeel qol ugu xarayso, haddana aad albaabka ugu xidhaan iskagana tagtaan. Qof nool oo budh nafta lagaga qaadayo, qof nool oo bac nafta lagaga qaadayo, qof nool biyo nafta lagaga qaadayo, qof nool oo gaajo nafta lagaga qaadayo, qof nool oo siduu god ugu jiro naftu ay dhaafayso. Ciqaabihii aad samaysay waxaa ka mid ahaa in sida qofka dhulka loogu jiidayo diirka kore ee jidhku uu diirmo oo.
Oo waxaan xasuustaa laba oday oo la kala odhan jiray Axmed Cabdi Xirsi Jawaase iyo Cabdixakiin Adhi Didiye, inaad dad kala dooransiisaan ood ku dhahdaan labadaada gacmood kala dooro teen kaa jabinnaa. Kuwaan ag fadhiyey eed kala dooransiiseen waxaa ka mid ahaa Maxamed Ani, Injineer Maxamed Ibraahin, Cabdiweli Xayraan, Baari Aadan, Macalin Shuuriye, Maxamed Maxamuud Daarasalaam, Maxamuud Bayr iyo dad badan oo aanan halkan ku soo koobi karin. Ciqaabihii ugu darnaa eed samayn jirteen waxaa ka mid ahaa gabdhaha xidhan si ay u sheegaan waxaad markaa rabtaan ee xog ah inaad bac ku dhalaalisaan, oo maanta ay Jigjiga joogaan iyagoo la ildaran hagardaamadii caafimaad eed mariseen. Waxaa ka mid ah Xaliimo Sheekh Cali, Faadumo iyo Maryan oo maanta Jigjiga jooga. Waa tusaale yar oo aan soo qaatay kuwaasi. Waxaad samayseen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar u ahaa oo ciqaab ah, taasoo ah inaad samayseen waxaad ugu magacdarteen jidkii siraadka, oo aad dadka qaarna cadaab u qorteen, qaarna janno, intaad faylisaan xilli salaad subax horteeda ah. Waxaad samayseen oo kale wax Alle subxaanahu wa tacaala gaar u ah in maalinka qiyaame isaga loo taagnaado. Taas beddelkeeda waxaad samayseen meel madrag ah oo la taagnaanayo, dadkana lagu kala marayo inta jannada loogu dirayo iyo inta cadaabta loo dirayo, taas oon anigu ka mid noqon jiray kuwa aad u dirtaan. Waxaad ugu yeedhi jirteen jaxiimadii Abbaay gidhibka oo idinka cadaabtiinna ahayd. Ilaahay baa wax cadaabee, misna aad mudan jiray ciqaab adduun middii ugu halista badnayd uguna foosha xumayd oon adduunka lagu arag oo idinka gaar idin ahayd. Waad isku kaaya diri jirteen, isku kaaya bixin jirteen sida filimaanta oon labalaba isu leen jirnay. Idinkuna waadna daawan jirteen si aad qosol uga heshaan iyo maad. Dad baahan oo xidhan oo dhibaataysan oo gaajoonaya labalabana la isugu dirayo. Aniga nin Maxamed Ibraahim la dhaho oo bahgari ah, mooji iminka meel uu jooge eh, ayay isku kaaya diri jireen, oo haddaad isdili weydaan askar baa idin dilaysa ee la hayso. Waxaan xasuustaa waxay isku kaaya direen adeer Maxamed Ani iyo adeer Aadan Kooke. Waxaa kale oo aad xilliyada qaar noo sheegi jirteen geerida nimo la dilay oo ONLF ah, kadibna aad odhan jirteen caawa fasax baad tihiine waa inaad ciyaartaan. Noloshaydii isma odhan geeri baad u farxaysaan oo aad la ciyaaraysaan caawa oo dhan. Waxyaabaha la yaabka leh ee ciqaabtooda ka mid ahaa ayaa ah inay bixiyeen amar ah qof maxbuus ah oo seexan karaa ma jiro. Taas beddelkeeda waa inay isqiimeeyaan oo kolba mid la kiciyo oo aad adigu iscaydid oo aad dhahdid tuug baan ahaa ummadda laga soo qabtay, waxaas baan ahaa, waxaas baan ahaa, iyo inaad u ducaysid maraajaagii ama sirdoonkii ku soo xidhay oo dahdid khayr Allaha siiya maraajaagii isoo jaajuusay, anigoo ummadda aafo ku ah buu isoo qabtuu hadhkan i keenay, ood aamin tahay sid caawo dhan. Ciqaabtiinnii waxaa ka mid ahaa inuunu qofku xanuunsan karin oo uuna cago olol ku dhici karin, haddii kale waa lagu tumi. Waxaan xasuustaa dad aan ku jiro oo bukay baa loo soo saaray meel madarga ay odhan jireen, kadibna nala feeliyey. Xataa dadkaa waxaa ku jiray kuwo guriga laga soo dhex qaaday oon kici karin. Kadibna Xasan Dheer nin la dhaho oo imi ku xidhnaa xabsiga Calaamudiin oo aanu waagii dhoweyd wada xidhnayn ayaa soo galay oo dhahay ma intanaa inta bugtaa? Haa komishin waa imisa? 123 qof. Aayar unbuu yidhi ii soo badiya ciidanka, anaa garan kuwan maanta sidaan u galaye. Kadibna ciidankii xerada joogay oo dhan oo budhadh wata ayaana soo kor istaagay. Waxaanan u ballan qaadnay Xasan Dheere inaanaan mar dambe xanuunsan doonin xataa. Kaca saasaa laydinka rabaa oo waad saxan tihiine. Nasiib darradayda kii waxaa samaynayey ayaan haddana isku meel ku xidhnayn oon isku xabsi ku jirnay waagii dhoweyd. Xilliyo waxaan xasuustaa ay odhan jireen horta imisaa xerada TB qabta oo la dhaho 470 qof ayaa la ildaran xanuunkaas oo dawo qaata, lana dhahayey ka joojiya dawada oo guryaha u qaybiya. Kadibna annaga nala dhahayey la seexo oo sariiro yaryar oo bir ah oo dhuudhuuban la iskula kaaya seexin jiray. Midkii diidana inuu la seexdo qofka TB-da leh waa la tumi jiray. Waxaa ka mid ahaa inaad adeegsataan dab nool in qofka lagu shubo ama kurka loo geliyo moofo. Waxaaban kor taagnaa Khadar Cabdiraxmaan oo la gubayo, anigana ay yidhaahdeen isagana silsiladda ku xidha, godkana ku soo rida, isagaa sheegi wax kastee. Garabkana aan ka dhaawacmay, dalka dibaddiisana u tegey tiraba 4 jeer. Ciqaabahaas oo dhan waxay ahaayeen tusaalayaal yaryar oo kooban oon ka soo qaatay keliya inta gaadhay Nuur Cumar Odowaa oon meesha ku wada jirnay. Waxaa xabsiga lagu dilay 3 walaalihiis ah iyo walaashii oo isaga ka daba timidna qabri bayax jiyo dhexdooda uu gaadhi kula dhacay, iyaduna ay dhimatay. Laba kalena isla duleedka Dhagaxbuur baa lagu dilay. Wuxuuna sidaasi ku waayey 6 qof oo walaaladii ahaa oo uu qaar indhaha ku hayey sidii loo dilayey. Maantana Dhagaxbuur buu joogaa isagoo xanuunsan oo la daalaadhacaya agoontii oo 30 ah. Dowladdan baan damcay inay dhakhtar u diraan In badanna ka shaqeeyey, mase suuro gelin, oo maanta xagga maskaxda iyo jismi ahaanba wuu dhaawacan yahay oo waxba ma kala garanayo. Keligii baa nool, dad iyo dunyaba waa la mooroduugay. Waad aragteen isagoo ka sheekaynaya. Maalin kasta waxaan idiin sheegi karaa wax cusub oo aydan hore u maqal, macnase iima laha mar hadduu maanta iga xornimo badan yahay Cabdi Iley, la ilaalinayo isaga, wuxuu doonana uu qori karo, anna aan isdhaho armay dhibsadaan haddaad ku dhahdo war waxaas hagaajiya, oo ay mar kale ku xidhaan oo ay hooyo iyo Sacda iyo gabadheeda yarayd naxdin kale ay la darsaan, iyo guud ahaanba shacabka deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed ee ka xumaada xilliyada xaaladaas ila soo deristo. Gardarooyinkaad Cabdow geysateen iyo ciqaabtiinnii maydaan marin, dhibkuna idinka maahee, waa la iska wada garanayaaye. Naga xishooda uun, Ilaahay ka yaaba, hana xasuusina jarimooyinkii. Waase nasiib darro inaannu guyaal badan ku dabayoosno, waxayse shacabka deegaanku taagan yihiin aakharo ayaynu la xisaabtami. Wixii lagu xidhay ma ahayn dembi aad ka gashay dadkaaga, ee waxay ahayd dhibkii aad ka samaysay 2018-kii Ogosto 4-teedii, ee aad qoomiyadaha masaakiinta ah ku laysay, eed kiniisadaha gubtay, eed haddana iska tidhi maxaa gaalada loo layn, dad badan oo Soomaali ah baa ku jire oo gaalo ah oo dhiman haddii aad dhahdid Ilaahayow gaalada laa. Maantana kuwii aad shalay laysay ee Oromada ahaa ayaad ammaanaysa ood leedahay waa dad goob ah, waa dad sidan ah iyo balaabalaa. Adiga Cabdi ah dhibku maahee, sidaa doonto yeel, aniguna si life ah oon qoraal ahayn baan uga sheekayn mar kale dunuubtii aad u geystay shacabkan. Shalay wiil dhallinyaro ah oo Soomaalidaas aanu jaarka nahay ah baa isoo wacay oo igu yidhi, ma Cabdi Iley baa laydin soo wadaa oo idin qabsanaya mar kale? Maxaad aragtay baan ku idhi. Wuxuu yidhi qoraalladiisa ayaan arkaa iyo dowladdii oo isaga u jawaabaysa. Waxaan ku idhi inta hal qof oo deegaanka u dhashay uu nool yahay ma dhici doonto, mana dhacayso, suuragalla maaha, umana malaynayo inay hawo noocaasa isaga ku jirto maanta. Haddiise xataa aan maqalnaba inay soo yeedho shanqadha noocaas ahi, geeri baannu ka xignaa. Cabdow, waxaad dhistay hawshu ma taagna ee aaway dadkaagii? Ma is xisaabisay? Intaad referral hospitalka xisaabsan ku darsa xisaabtaada, positive iyo negative isku darso, kadibna miisaanka saar. Bal waxaan ka sheekaynaynaa waa naf ee doodu ma taagna guryo magacyo laga beddelay iyo bujuubajaa raqiis ah. Waxaad dhistay xoolo aad leedahay kumaadan dhisine oo ma ahayne, waxay ahayd xoolihii ummaddan. Adiga iyo cid kale toona marnaba uguma mahadcelinayno. Cabdow, haddaadan qoomeynayn waxaad samaysay oo aad ilaa hadda iskula saxan tahay, bal aamus unoo naga xisho oo naga xisho shacab ahaan fadlan.